Garaadada dhaqanka beesha Dhulbahante ayaa isku khilaafsan doorkooda iyo ka qaybgalkooda doorashada Puntland. Dhowaan ayay ahayd markii mid ka mida garaadada dhaqanka beesha Dhulbahante, gaar ahaan Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, uu ugu baaqay isimada iyo garaadada dhaqanka beesha Dhulbahante inay si degdega dib ugu soo laabtaan Laascaanood si looga tashado aayaha SSC iyo gooni isutaagga maamulkaasi, iyo inaanay wax doora ku yeelan doonin doorashada Puntland. Hase yeeshee hadalka Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil kadib waxaa ka degay magaalada Garowe ee caasimada Puntland garaadka guud ee beesha Dhulbahante, Garaad Jaamac Garaad Cali, oo la dhacsan qorshaha uu wado madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni iyo nuuca loo qabanayo doorashada Puntland. Xog rasmi ah oo aynu helnay ayaa tibaaxaysa in Garaad Jaamac Garaad Cali uu doonayo in uu isagu saxiixo xubnaha ka imaanaya gobolada SSC Khaatumo ee hadda goonida isu taagay ee ka mid noqonaya golaha wakiilada Puntland. In ka badan 17 xildhibaan oo ka imaanaya beesha Dhulbahante ayaa la rajaynayaa in Garaad Jaamac Garaad Cali uu saxiixo islamarkaana uu aqbalo in SSC ay qayb ka tahay Puntland oo ka qaybgalayso doorashada soo aadan ee Puntland ee la rajeynayo inay dhacdo horaanta sanadka soo socda ee 2024, gaar ahaan bisha Janaayo. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa waxa uu u ololeynayaa in ay SSC weli kasii mid ahaato Puntland oo ay ka qayb gasho doorashadeeda, halka garaadada kale ee beesha Dhulbahante ay kasoo horjeedaan in SSC la hoosgeeyo Puntland, maadaama ay gooni isu taagtay aqoonsina ka heshay dowladda federaalka oo aanay ka mid ahayn Puntland iyo Somaliland oo labaduba horay dhibaato ugu hayay deegaanada SSC, balse dagaalkii Laascaanood kadib ay dadka deegaankaasi go'aansadeen inay iyagu aayahooda ka tashtaan oo ay dowlad goboleed u qaasa samaystaan.